Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Ibraahim Caydiid oo ka mid a dadka sida weyn xogogaalka ugu ah guud ahaan xaaladda kala duwan ee Somaliland. Ibraahim, waxaan markani doonayaa inaan ka wareysto oo ugu horeyn aan doonaya inuu qodob bal qodobo kala duwan oo Somaliland ku saabsan ama xaaladii ugu dambeysay ee guud ahaan Somaliland. Ibraahim, bal waxaan doonayaa, shir baa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo ay qabsadeen mid ka mida beelaha degta gobolkaasi. Xaaladda guud ee Somaliland markaad eegto, bal waxaan doonayaa waxaad xog haysa inaad nala wadaagi karto. Soo dhowo.
Maxamed Qalilo, waan dhowahay. Xaaladda guud ee Somaliland ama gobolkubana dee waa qasan tahay baan odhan karaa anigu. Dagaalana way ka socdaan. Dagaaladu way baryahaba way dhacayeen oo de way socdeen, bariga way ka socdeen, laakiin waxa uu ka u wareegay dhinaca dee hawdkana waa digana maxay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Isaaqu degaan waa ka bilaabmay. Weliba dowladdii dadka dee dowladda u ahayd ay laysay shacabkeedii, iyada oo maxay dagaalkaasi la odhan karo waa mid siyaasi ah. Marka dagaalku anigu kama warwarsaniyo, de waa la iska celiyey labada dhanba dadkii soo weeraray, laakiin siyaasad iyo policy iyo hogaamin haddii aanay dhinacaagu ay ka maqan tahay oo ama ay dee wagash wagash tahay amaba aanay daacad ka ahayn, ciddayna hogaaminaysa daacad ahayn, waxaa warwar badan bay leedahay baan odhan karaa.
Waa gartay. Iminka go'aanada beeluhu soo saareen, gaar ahaan gobolka Sanaag oo kale, maxaad ka filan kartaa ama maxay dhinaca nabadgelyada iyo go'aamada ay soo saareen ay iska waafaqayaan?
Horta gobolka Sanaag dee sida wax ku bilaabmeen markaynu dib u eegno, gobol nabadi taallu ahaa, gobol la wada deganyay buu ahaa oo aan qof qura wax lagu yeelin. Xaalad baana la geliyey la abuurayo iyadoon cidna waxba loo geysan ayaa xaalad la abuurayo la geliyey oo la weeraray saldhigyadii bilayska oo dadkii la kiciyey oo heer la gaadhay laga qaxiyey dadka oo maxay xaaladee la abuuray. Marka dagaal lagu talagalay weeyaan marka horeba, sidii ay doonayeenna way u noqon weydo. Waxay islahayn gudaha markaa dad soo gelisaan dagaal ka furtaan baa laba calan ka taagi doontaan Ceerigaabo, way u suurageli weyde. Maantana dee markay ka baxeen waxay ku tashadeen dagaal. Marka dagaalku maanta muu bilaabmin iyo go'aamadan iyo hore uu socday oo baryahaba uu socday. Marka waxaan dee filaynaa waa dagaal waana ku taamayaan oo dhinacan Warsangeligo Puntland ay la socoto iyo dhinacan kale dee isa soo baqiiqaya ee xaggan Fiqi Fuliye, labada dhanba dagaalku wuu ka imanayaa dhowaan. Dagaalkaasina waxba inama yeeleene, dhinacan kalaa laynaga dhex jiraayo niman gudaha maxay day Isaaqan ah, weliba kuwa bariga ah oo siyaasiyiin iyo salaadiinba leh oo aynu dadkoodii dadkeeni moodayno ayaa kula jira dagaalka, oo marka horena kula jiray maxay dahay aynu Laascaanood lasoo weeraray oo la shaqaynayay oo ku xidhnaa, imikana ku xidhan, oo weliba imika wax markaa mucaarid baabay haayeen, imika access ula dowladda oo dowladda la shaqaynayso ayaan odhan karaa. Marka khatar bay ku jiraan dhalinyarada imika halkan ka dagaalamaysa, hadday ciidanka qaranka yihiin iyo hadday kuwa madaniga yihiinba.
Ibrahim, halkaa haddii aad yara caddayso, sidee khatar ugu jiri karaan?
Waxay ugu jiri karaan, waad in badan baad aragtay iyada oo ay hadlayaan niman maxay dahay guddida Garxaji sheeganaya iyo qaar guddida Habar Jeclo sheeganaya. Labadaa guddiba way ku xidhan yihiin nimankaa dagaalka wada. Waxay ugu xidhan yihiinna dee waan kuu sheegaya. Kii Laascaanood bay ku xidhnaayeen oo waa kuwii lahaa annagu dagaalka kuma jirno, ina cadda gudu ahaa kii lahaa dagaalka kuma jirno, iyada oo dagaalka cidda ku jirtay Somaliland ay ahayd iyo ciidamadeedii qaranka oon qabiilbadee markaa ciidan qabiil ma jirin. Raggiisii ku dhimanayay ciidanka qaranka ku jira dafirayey. Ergada maalintii madaxweynuhu Somaliland o dhan isugu yeedhay wuu diiday ergada, maantana ergaanay buu leeyahay. Taasi waxay kutusaysaa inay ku jireen dagaalka. Kuwii la hadlayay ciidamada qaranku ahaa lahaa hebelow iskaga soo baxa, intaasoo lacag aanu siinanaaye, wixii Garxajisoo ka soo baxa. Markuu lahaa dagaalka kuma jirno, ciidanka qaranku kala jibinay lahaa wixii Garxajisoo ka soo baxa. Buur Madow wuu la socday, waa kii lahaa lacag baan bixinayaa ka soo baxa. De waa niman wada socday oo sidaa ugu jira. Imikana access baaba u yeesheen dowladdiiba, waa ayagaaba dowladdii u taliya. Wuxuu sheegay ninka la yidhaha ina maxay day Absame ee Bartire ee dhowaan Laascaanood ka tegay, Jigjiga ka yimee, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, wuxuu sheegay inay dowladda Somaliland sog yihiin iyo Ciro. Lacag baa loo dhiibay, lacagteenii loo dhiibay cashuurteen ahayd baa ina Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiyaha iyo galad dagaalka iyo garaadada iyo kuwan kale guddiyada sheeganaya saaqba ku cunayaan meel walba. Waxaana laynaga dhaadhiciyey Garaad Kulmiya inoo keenaya nabad. Xaguu nabadda inoogu hayaa? Waaba kii inagu soo weeraray. Marka waxaa isku jiro oo dhami ee macaa dowladdeena ku jirtaa De waa wax isku walaaqan, waana dad marka hore heshiisya wada galay ee banaanka ay joogeen, kuwa heshiisyada wada galay maantana dowladda noo noqday. Marka khatartiina ku jirna de waa taa aan kuu sheegay.
Waa gartay, Ibraahim.
Kii dagaalka inagu soo qaaday baa nabad laga sugaya baa laleeyahay oo lacagteena lagu daraya Laascaanood. Maxay tahay marka?
Ibraahim, haddii aynu eegno dhinacan kale hawdka, maxaa iyada aada xog ka haysaa?
Dhinaca hawdka waxaan xog ka hayaa nimankii dabintay cunayaan, dagaalkiina way ku jabeen. Dowladda federaalkuna maalintii dhaweyto waxaa ku tiri, waxay mar walba ku celcelinayaan de warbaahintan aad ka aragtay inay dadkoo sheegayaan argagixiso, in ay ku sheegayaan maxay marna odhanayaan Somaliland baana soo weerartay, marna argagixiso ku sheegayaan. Argagixiso annaga kuwa argagixisada naga galaa de waxay tagaan Jubbaland bay tagaan, waxna waxay galaan xabadda naga baxsataa kuwa waday tagtaa koonfurta Soomaaliya tagaan. Haddii argagixiso kuwa naga dhashay ayaa joogi lahaa dhulkayga, hadday argagixiso joogto halka imika Axmed Madoobe joogaayo haystaa bay tagaan argagixisadu, ayagana argagixisada noogu dhowo dhulkooda ay galaan. Marka nimankaasi waa nimanka dadkoodii argagixisada ku sheegaya. Dagaalkiina waa laga adkaaday. Itoobiyana joojiya bay jiro, dadkaaga la heshiiya bay ku tiri. Imika waxay wadaan wanjalkii bay wadaan in markay iska celin kari waayeen dadkii shicibka ahaa ee xabadii ay wateen ee gardarada ahaa la iskaga celiyey. Waxay nimankaasi doonayaan imika dagaal iskeensiyo face to face. Niman diyaar u ah maaha, waanay ku jabeen. Waxa keliyay doonayaan imika waxa weeyaan inay dowladda Etoobiya federaalka inaga hor keenaan oo ay been sheegaan. Haddii taa laga dacwoon waayo oo aynu iyaga sugno, tawaday noqonaysaa. Markaa dadka reer Dacawaley iyo qolada reer Sheekh Isxaaq halkaa deganba waxaan leeyahay, war iyadoo laydinka gardaran yahay oo dowladdii idin laysay, in dowladdiini federaalka laydinka hor keenaa la doonayaa. Qarashkii xaqii baynu leenahay, laynaga gardaran yahay, gartii baynu leenahay, ha ka hadhin. Haddaad sugtaan dowladda federaalka laydinka hor keeni doona ayaan leeyahay. Marka nimankaas waxay ka shaqaynayaan iminka siday dowladda federaalka hortaga baan leeyahay.
Ibraahimow, markaad eegto ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya ayaa maanta Jigjiga soo gaadhay. Ilaa shalay dhul badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ayuu marayey. Welina ilaa hadda lama hayo si rasmiya in ra-iisul wasaaruhu uga hadlay xaaladdii Dacawaley. Maxaad soro kartaa socdaalkiisa waa daaran yahay?
Dagaalkiisa iyo dagaalkan Dacawaley shaqayskuma laha, xidhiidhna kama dhexeeyo. Inuu ka hadlona anigu maxayday dee lama yaabayo oo meesha waxa ka dhacay jab weyn baa gaadhay maxayday dowladda deegaanka Soomaalida. Dhowr boqol oo nin baa dhintay oo ciidankii iyo booliska ah dee taagay leeyihin bana dowladday ku dabax lahaayeen. Marka in jabka laga sheekeeyo iyo in dadkii kale ee magaranaysa wax iska celiyey laga sheekeeyo, labada midna in laga aamuso. Aamusku waa jawaab baan odhan karaa. Anigu wax aan kasoo dhex saaraya ma jirto, laakiin amaysa lagu soo duulay dowladooda laysa. Waxaan leeyahay nimankaasi waxay ka shaqaynayaan siday dowladda federaalka iyo ciidamada federaalka idinka hor keeni lahaayeen, ayagoo been u sheegaya oo intaa in laga qalada idin raadinaya. Haddaa is dhigataan oo idinkoo garla is dhigataanna dooday noqonaysa, waayo nimankani niman keligood dadka iska celiya maaha, inay dowlado kale soo isticmaalaan mooyaane iskama celiyaan dadka. Marka waxaan leeyahay taa is dhiganina, qarashkeedii iyo dacwadeedii iyo dadaalkeediiba yeesha, yaan laydinka horkeenin dowladdiisa oo dambiilihii galtiga ahaa yaan laydinka horkeenin dowladdiina.
Waa gartay. Madaxweynaha dowlad deegaanku Mustafa Cagjar waa uu ka hadlay xaaladaasi. Adigu sida uu uga hadlay sideed u aragtaa?
Wallaahi Mustafa Cagjar qudhiisa culays baa saaran. Waxay marayaan halkii berigii Muuse oo ciidanka fasaxdii bay marayaan. Qolada ogaadeen jabka gaadhay, waxaa la leeyahay ciidanka fasax oo dagaal geli, isaguna dagaalkii mashaqada ahaa de inuu maanta dib u soo celiyo diyaaru maaho, mas-uuliyad baa saaran. Dhibkiina isagay soo gaadhaysaa, tii horaa dhakada ka saaran oo dacwad caalamiya iyo mid gudaha lagaga furay oon ogahay dhakadiisa saaran oo dacwad baa ku furan dibadda iyo gudahaba inuu dadkaa dee laayo, isagu mas-uul ka ahaa ciidamada wax laayay. Maantana ciidankii inuu haddana weerar dambe qaada way ku adag tahay. Shicibkiisa ama reerkooduna waxay leeyihin weerar dambe qaad. Howlaha culayskaa saaran aawadeed buu khudbadiisa u badnaayeen oo dejin bay u badnaayeen, waxyaaba uu ku raali gelinayo badan buu ku hadlay. Kelmadan qalfoofka ana sidaan xogta ku hayo, Khadarkan wasiirka maxay madaxtooyada Somaliland ka ah eeba afka gurida maalintii dhaweyta ka yidhi Jigjiga, waana hadalkiisii oo Khadar waan ku arkay waxaa isagoo ku hadlayan badan. Kaa qalfoofkana Khadar baa afka ugu riday yarkeena wasiirka madaxtooyada ah, walow aanay sax ahayn inuu in Cagjar meel babliga kaga hadlo, waayo labada dhan ee istilaba dee istil madaxweynuhu weli u yahay.
Hadalkii madaxweyne odhan lahaana runtii muu ahayn. Anigu markaa waan u cudurdaaraya, wax badan baan ugu cudurdaaraya in Cagjar oo dee reerkoodii baa dhibka gaadhay culays badan soo saaraya.
Waa gartay. Sidaan ka warhayno, dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadal bay magaalada Muqdisho ku yeesheen, go-aano kala duwan oo inta badan iskhilaafayana labada dhinac waa soo saareen. Arrimaha iyada maxaad ka og tahay?
Wallahi dowladda Soomaaliya dee waad aragtay oo majuur ma aha. Fiqi baa u wasiir khaaraji ah oo dee iska jaahila oo mar faanaya oo mar caytamaya oo marba wax ku hadlaya. Etoobiya laakiin waa majuura, waa dowlad khabiira oo in badan dowlad soo ahayd, waxeeda aamus bay ku wadataa, waa la isgaadaya un baan aaminsanahay. Etoobiya waxay ciidamada nabad ilaalinta ee waktiga dambe iminka dib loo jadiidinayo inay ka mid noqoto. Sidaa ayaanay safaradeedu u badnaan iyo kulamadeedu inay arrintaa dhamaysato, waanay dhamaysatay baan filayaa iminka. Maxay day ay ka mid noqoto ciidamadana kolley way isdhuubaysaa. Markay ka mid noqotona dee runtaa bay la soo bixi doontaa. Meeshana muruga jira imika dadku fahmi laayihin waxa weeyaan siyaasadii Somaliland baa isbedeshay. Markay isbedeshay waxa weeyaan siyaasadda Somaliland, dowladdii hore iyo dowladda Etoobiya isku jalay ahaayeen. Waxaa la wada dagaalamayey oo siyaasad dagaal siyaasi ka dhexeeyey Jabuuti iyo Xasan Sheekh oo dhinaca, oo weliba aad odhan karto waa lagaga guulaystay siyaasaddii dibadda markaa hore. Laakiin isbeddel ka dhacay ee Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha noqday ayaa wax badan bedelay, oo dowladda Cirro imika waxa u qorshaysan federaalka baa u qorshaysan. Way cadday taasi. Ninkii ergiga ay u magacowday in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir way qarisay, waa ergigii wadahadallada Soomaaliya Somaliland, waa gacantii midig ee Xasan Sheekh. Waxaa sheegayey oo shalay oo qura markhaatiga ii furayey Faysal Roble oo dadka Somaliland aad iyo aad uga soo horjeeda ahaa oo ka war uu ka shaqeynaya in Somaliland ictiraafo. Waxyaabaa lagaga hortagaya waxaa ka mid ah buu ahaa isagoo maxay ii markhaati furaya aniga in dowladdan Cirro maanta ay tahay dowlad Xasan Sheekh ay isku wanaagsan yihiin, ergiga ay magacowday in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiirna uu yahay nin magaranaysa lagu kalsoon yahay oo kuwii adadkaa ee sidii adna aadan oo kale aan ahayn. Marka wuu ka dhawaysanayay dowladdeennii hore dowladdan. Waxaanu sheegay inay isku xidhan yihiin labadan dowlad, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan, isbeddel badanna dhacay. Marka arrintaas badan oo isbeddel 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 lahaa oo aan uga digayna in badan oo lahay war isbeddel maaha, waa afti. Waxaana maanta u codaynaysaa kuwa Cirro u codaynayo barre afartii dhexdii ka qandhi doontaan oo lahayn baa ayaa soo wada baxay. Dad badan baa maanta dareensan oo noo garaabaya oo wixii aanu sheegaynay arkay. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan odhan karaa waxaa lagu jujuubo kooxihii ictisaamka ahaa iyo kuwii uu caawinayay xilligii uu banaanka joogay la geliyey arrintii federaalka. Waa tii Cabdiraxmaan Tuurbarigii dee uu fikirkiisu hayd iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo tii unbuu qaatay. Laakiin waxaa ka qaldan shacabka 80% in ka badan ka soo horjeeda arrintaa inuu dee jujuub ku marin karo ayaa la fududaatay. Waxaan hubaa kuwii doortay iyo kuwa aan dooranba inay arrintaa aanu marsiin karin. Waxaa imika ku adag Cabdiraxmaan Cirro inuu maxay Jabuuti iyo Etoobiya labadaba casuumadu ka haysto, kii uu ka horreyn laaba aad ugu adag. Wuxuu qaadaya beerka jantaya, xaydha jecelaya, midig midig bidix iyo maanbaydhaa buu qaadaya. Marka arrimo badan baa, siyaasado badan baa maalin dhow soo bixi doona. Dad badan oo dee nala yaabanaa markaanu qaylinayna way noo garaabi doonaan, qaar badan oo isaga doorteena berri way kaga horreyma doonaan arrintaa.
Aad iyo aad baad Ibraahim u mahadsan tahay. Waxa fariinta kale ee aad ku darsanaysaa waa maxay?
Fariinta aan ku darsanayaa waxa weeyaan dadkeennu dee ninba in buu arkaa. Qaar badan baa moodaya inaanu Cabdiraxmaan iyo reerkayaga neceb nahay. Maan necbin, wanaag baanu la jecelnahay, taarikh fiican baanu la jecel lahay. Maanta hadduu garanayo taarikh fiican buu noo soo qaadi lahaa. Bannaankay u taallaa ictiraafkii shacabkiisa Somaliland iyo dowladdiisa laga soo shaqaynaya dhowr iyo 30 sannadood ee rag badan ka soo shaqaynayeen bay wixii lasoo bisleeyey baa bannaanka u yaalla. Midhihii inuu gurtaamo bay magacan qaato, laakiin wuxuu ka jeclaystay in meel aan jirin uu lugta inoogu xidho oo kuwii joogayba ay ka yaaceen oo Puntland ka carartay oo Jubbaland ka carartay ayuu doonaya in nagu qasbo. Taasina u suuro geli mayso, laakiin dibidhac unbuu dalka gelinaya, dibidhac unbuu gelinaya, laakiin u suuro geli mayso. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waanu idinka digaynay isbeddel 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 baa lahaydeen, isha ku haya isbeddelkaa. Waxaan xasuustay igu soo dhacday berigii casru jaahiligii ee diinta inagu yarayd ayaa nin sheekha oo qoladii wax dabiibi jirtay baa reer miyiga ku yidhi: "Gabar xanuunsanaysaan idin dabiibaya."
Gabadhu gabadh dheg badan bay ahayd oo qurux badan. Markaa way yar xanuunsanaysay. Noo dabiib bay yidhaahdeen. Wuxuu soo gabadhaba hunguri baa ninka ka haya. Wuxuu ku yidhi gurigan gabadha uu gelayaa jin baa ku jira caydha oo qaylo badan oo waalan, markaa way qaylin doontaa gabadhaasi, ha dhegaysanine waxaad tirahdaan markaan u galo in dabiibayo adur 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 dhaha. Dabeetna ninkaa halkiibu gabadhii u galay, gabadhii ninkuu kufsaday sheekha iska dhigayey. Markaasay qaylisay, war waa lay kufsaday, waar hoogay, waar iga rida ninka, waar iga qabta. Wuxuun bay yidhahdeen jinkii baa ka dhex qaylinaya, iyaguna adur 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 bay guraan. Tabti baa inagu dhacday, isbedel isbedel isbedelkaasi dadkeenu lahaayeen iyagoo la qalanayo oo meel daran lagu wado. Markaa waxay la mid ahaayeen gabadha iyadoo la kufsanaya reerkoodii iyo walaaladeed adur adur ay lahaayeen ka ridi waayeen ciddii kufsanaysay. Tii tan la mid ah ee dadkeena ku dhacday. Laakiin waxaan leeyahay u suuro geli maysay, aynu isdaba qabanno maantaynu dhownay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi dhegeys daawadayaal wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka si toosa igu warramayey. Halkaad kala socoteenna waa Kow TV.